Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamka waa idin salaamaya meel kastoo aad joogtaanba. Waxaan doonaya inaan wax yar ka idhaahdo arrin baraha bulshada ku jirtay maalmahan u dambeeyey. Nin la yidhaahdo Baabulaahi oo maxaanku idhaahdayay tegay maxaanku idhahday Soomaali Galbeed, waddanka Etoobiya, iyo niman aada u hadalhaya dadka oo bulshadu dee aada u hadalhaysay. Waxaan nin ayaa hadlay yidhi, ninkaasoo waan ku taageersanaa, waxay ahayd inaad Hargeysa kasoo degto. Magaciisa waa ii gooye, nin baayac mushtaro ka hadlayay. Ninkii dad baa usoo jawaabay, rag waaweyn baa usoo jawaabay. Nimankaasi waxay lahaayeen waad ku khaldan tahay inaad tidhaahdo waan ku taageeraa, sababtoo ninkaasi dadku caayaa, reeraha ka mid ah ayuu caayaa. Marka maxaad odhanaysaa waan ku taageeraa? Talabaad, Hargeysa ma iman karo ee ha soo lugoynin. Horta waxa weeye, Baabulaahi waa dadka ku jira baraha bulshada. Anigu ma aaminsani inuu reera si gaara u caaya, laakiin shakhsiyaad buu caaya. Dowladda Somaliland ayaanu inta badan dhaliila oo maxaan ku dhaha dhaliila usoo jeediya. Hase ahaatee waa iska nasiib daro oo dadkeenii dowladdii reer baa loo arkay, qoys baa loo arkay. Marka ninkaas sidaa lahow, waxaan kuu sheegayaa, Hargeysa waxaa tegay dad reeraha caaya, xaafadaha dad caaya, oo weliba iyagu intay reera caayaan, ayagu intay tegeen haddana dad shacaba xidhxidhay, dad shacaba oo weliba dowladda maxaanku idhaahdayay lagu tirinaya iyo xusbiga Kulmiye ayay intay Hargeysa tegeen xidheen. Waad fahmaysaa ninka aan ka hadlayo, baraha bulshada ku jira, dadka caaya ee haddana ee weliba dee adigu waxaa tidhi beesha Habar Awal buu caayaa. Ninkaa tegay Hargeysa ee asaga oo bulshada ka caayaya, maxaanku idhahdaye, baraha bulshada Hargeysa intuu tegay weliba asagu dadka xidhayna waa wiil Habar Awala. Reer kasta inbaa baraha bulshada ku jirta dadka cayda, ama shaqsiyaad ha caayaan ama maxaanku dhahay qabiil ha caayaan. Marka haddii uu macnihii qof soo fadhiista baraha bulshada oo ummadda caayaa, haddana intuu Hargeysa tegi karo asaguna dad xidhi kara, mid la mida oo asaguna wax caayaana uu tegi kari waayey, sow kuma muuqato dhibaatada meesha ka jirta iyo xaalka iyo halka ay dowladnimadeennu marayso? Laba, waxaad tidhi ninkaasoo kale maaha in ay cidi taageerto nin dadka caaya. Dowladdeennu waxay soo dhoweysay nin dadka caaya oo weliba reer caaya oo weliba reerkii uu ka soo jeeday caaya. Ibraahim Caydiid, macnihii caydu waaba kala sarsaraysaaye, wuxuu caayaa hablaha Garxajis, waxa uu soo dhegadhegeeyaa hablaha Garxajis iyo raggay la haasaawaan. Intiina sunaysan ee suti gaashaan sheegataana, anigu reer ahaan idiinma haysto, laakiin intiina suti gaashaan waxaa la idhahaa isugu tagtay ee sunta ahina, waxaad ku taageertaan oo aad ku wadataan waa qabiilka iyo reerkiisa iyo hablahooda uu caayo. Ta labaad, ninkaasi wuxuu yidhi inaan wariye ah oo hadlayay ama ilig ayuu wuxuu yidhi Ibraahim Caydiid baad haysataa oo mujaahida, farta iyo meesha bugtaa is og. Magiciisa muu sheegin, wuxuu sheegay inuu dad nin dadka caaya, dadka caaya in kor loo qaadayo, ummadda sanka laga marmarinayo, magacna loo samaynayo. Magaciisa muu sheegin, laakiin adaa sheegay oo yidhi Ibraahim Caydiid maxaa loo hadalhayaa? Sababtu tahay wuxuu yahay baad og tahay, waxa aad ku wadato ayaad og tahay. Maalintii inanta yar ee ay maxaanku dhahay ninka la yidhaahdo muxuuha magaciisa, inan yar iyo nin siyaasi oo isguursaday aada wadwadeen.
Ee aan idinkaga aragtida duwanaa, asxaab baynu ka nahay, groupkiina ma ahayn, laakiin asxaab baynu ka ahayn Facebooka, ayaa habeenkii inantaa dadkii ninka iyo gabadha isu meheriyey ay, maxaanku idhahdaa, la dhaariyey, ayaan waxaan soo qoray: "Alla, maxaa ku dhacay? Ninaan ogay maxaa ku dhacay?" Waxaad iisoo wada qorteen: "Ma Ibraahim Caydiid baad ka hadlaysaa in adeer? Ma Ibraahim Caydiid baad u jeedaa in adeer?" Maanaha soo hadal qaaday Ibraahim Caydiid? Elig miyuu soo hadal qaaday Ibraahim Caydiid? Maya. Farta iyo meesha bogtaa is og, waxaa ku wadataan baa ogtiin. Inuu xaafadda idiin soo caayo, hablaha Garxajisna ragga la haasaawo soo dhegadhegeeyo ayaa ku wadatiin. Barkhad Batuun miya inantii iyo Barkhad Batuun, ninka le magaca ii gooy, Barkhad Batuun iyo inantii ay la wadwaday, wuxuu ka xishoon waayey Ibraahim Caydiid inuu inan yaro adeeru yahay oo rajo iyo agoon ah, oo xitaa hadday khalad samayso dayacmi karto. Waa nin 60 jir oo carruur iyo reera leh oo habla dhalay, ayuu wuxuu garan waayey inuu ka xishoodo. Markii idinka qolada Facebooka ku jirtay ee asxaabta ka ahayn, aniyo inan yaroo ciidagalaabaa ku jirnay, aniyo inankii yarabaa dhagaha faraha gelinay oo yaabnay wuxuu laga hadlayo, wuxuu dhegaysanayo, wuxuu ka hadlayo, waxa meesha ka socda. Inankii yaraa markuu idinla hadlay, raggiinnii halkaa kula jiray Ibraahim Caydiid, waxaad tidhaahdeen: "Inantiina annaga nin ciidagalaa baa noo ceebteeda noo soo gudbiyey, anana waa wadwadayna." Macnihii reero iyo siyaasad iyo waxaa wax ka sii hooseeya oo laga wiswiso ayaa ku wadataan Ibraahim Caydiid. Mujaahid baad u bixiseen. Waxaa keliya ateed mujaahid ugu bixisay waa inuu reero caayo. Marka adigoo taa u dulqaatay oo taa dhegaysanaya oo kaa wadwada, maxaad nin kale oon runta marka laga hadlo asagu levelkaa gaadhsiisnayn hablaha la caay? Abidkii habla asagoo caaya maan arag, Dir iyo Daarood, Isaaq iyo cid kale. Laakiin idinku waxaa wadataan ku inan yaroo uu adeer u yahay ceebaheeda faafinayay. Waxaa keliyaad ku wadataan Ibraahim Caydid waa reerkaas Garxajis buu noo soo caaya. Dowladdeennii iyo madaxweynaheennii ayaa soo dhaweeyey. Levelka dowladnimadeenni maraysa iyo halkay dowladnimadeenni maraysana aayaheeda iyo rajadeeda waxaasaa kuu muujinaya in qof baraha bulshada madax, anigoon madaxweyne ahayn oo shaqsiya oo gabadha weliba idinku waxaad tidhaahdaan, macnihii waxaasi ninbaa maalin dhowtay wuxuu lahaa Ibraahim Caydid wuxuu qaatay waxaan dumarku qaadan. Horta dumarka iyo ragguma kala caqli badnee, waynu kala xoog badanay. Rag waa naga xoog badan, nagama caqli badnaa. Marka laakiin waa runtii waxa uu qaatay anaa diiday, anaa diiday in xaafadayada waan dhaliili karaa, siyaasadoodan ka hadli karaa, waxay khaldaan baan ka hadli karaa, laakiin ceebaha iyo cayda anaa ka wiswisay oo dhegaysan waayey. Aad Ibraahim Caydiid ka dhegaysataa. Marka adigoo Ibraahim Caydiid taageersan, qof kale ha ka hadlin. Macnihii reerka reerihiina ii soocay ayaa kharash lagu geliyaa, lacag lagu siiyaa. Dowladdii aanu lahayna kaa waxaas ayay taageertay oy wadwadaa oy ummadda hor wadwadaa. Ilmaha yaree saqiirka abaa yaa fahmaya Ibraahim Caydiid iyo waxa loo wato. Marka haddaad kaa ka hadlaysanood kaa taageerayso, mid kale oo dadka kale caayano waxba ha ka sheegin. Ta labaad, iyaday sidaa tahay oo dowladdeennii, maxaanku idhahday, dadka baraha bulshada ka caytamaya u kala hiilinaysa oo madaxdeenna casuumayaan dadka caaya, anu ma ogi macne waxa khaldan. Dowladdeeniiba ayaa nin reera iyo dumar iyo caruur iyo wax caayaaya oo xiitaa isku daynin ay isqabteen inuu caruurtiisii yaryarayd Gaalo u dhiibo ayaa taageeraysaa oo dowladdii taageeraysaa. Waa meel aada u liidata. Khayr iyo baraka idiin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.